Inta labaad, meelaha kale oo ayadana AI-ga mataqaanaa laguna tijaabiyey laguna isticmaalay dagaalada waxaa kamid ah Marinka Qasa, oo asagana laba barnaamij oo waaweyn ay ku isticmaaleen ciidamada halkaas kula dagaalamaya dadka reer Qasa, waana barnaamijka dhaho Lavender iyo Gospel ama Injiil. Waana laba barnaamij oo midna ay ugu talagaleen inuu beegsado guryaha iyo meelaha physicalka ama waxyaalaha mataqaanaa goobaha, mid kalena ay ugu talagaleen dadka inuu beegsado. Gospel waxaa loogu talagalay inuu guryaha iyo meelaha ay isleeyihiin dadka ay la dagaalamayaan ku jiraan inay ku beegsadaan bay ugu talagaleen, oo asaga guryaha iyo waxaas buu xadidaa, halka barnaamijka Lavender asagana uu xadido ama uu beegsado dadka. Masalan, dadkii Marinka Qasa ku noolaa dhan xogihii laga aruuriyay, haddii aan lahayd social media, haddii aan lahayd wax radar lagu aruuriyay, satellite-ka, haddii aan lahayd droneska, macluumaadkii la aruurin jiray o dhan baa asaga lagu quudiyey. Marka wuxuu awood u leeyahay, asagoo markaas dee metrics loo dhiga isticmaalaya, inuu dhaho qofkan boqolkiiba intaas buu wuxuu suurtagal ay tahay inuu noqdo dadkiina la dagaalamaya ama dagaalyahanadii ama ma ahan. Marka darajaad buu kala siinaya dadkii meesha ku noolaa. Waxaana hadda la sheegay in boqolkiiba in hadda ilaa hadda waxaana hadda la sheegay inuu 37,000 oo qof ku guuleystay inuu u aqoonsaday inay yihiin bartilmaameed la beegsan karo oo kamid ah dadka ku nool Marinka Gaza. Barnaamijka Lavender waa aad buu degdeg u degdeg badan yahay, oo wuxuu awood u leeyahay laga soo bilaabo inuu bartilmaame qof bartilmaameed uu dhaho uu soo helo, inuu xaqiijiyo iyo inuu ansixiyo, yirahdo khalaas wuu u qalmaa qofkan in mataqaanaa la dilo oo waa dagaalyahanadii naga soo horjeeday. Muddo 20 second ah wuu ku qaadataa intaasoo dhan inuu sufriyo.
Muxuu ku qiimeynayaa marka qofka in uu dhaho qofkan waa cadow ama qofkan iyo meeshaan u qalantaa in la bartilmaameedsado? Muxuu ku qiimeynayaa?
Wuxuu ku qiimeynaya datadii asaga lagu soo qoodiyey oo ka timid ama hore loo soo aruuriyey, haddii aan lahayd droneska mataqaanaa xogta lagu aruuriyo, satellite-ka, kulligood.
Marka waxay ka dhigan tahay qof walba marka wuxuu siinayaa score.
Ha, macnaha dadka wuxuu marka taas qofka isagoo wuxuu beegsanaya, wuxuu fiirinaya qofka socodkiisa, waxyaaluhu qabto, meeluhu ka shaqeeyo, yani qofka datadiisii o dhan buu macnaha tixraacaya. Taas lafta iyadoo ku base garaysan buu wuxuu siinaya marka qofkii darajaad. Wuxuu qofkan markuu qiimeeyo marka waxya xogta uu ka hayo iyo dhaqdhaqaaqyadiisii uu mataqaanaa uu aruuriyey, wuxuu dhahaya masalan 70% qofkan waxay suurtagal tahay inuu ka mid yahay dagaalyahanada la dagaalamaya. Qof kale waxa laga yaabaa 20%, qofkiiba boqolkiiba. Marka priority kala leeyihin way kala horeeyaan. Marka qofka ugu percentage badan way qofka ugu hore laga beegsanayo marka ugu horeysa. Marka dadkii dhammaa ee waddanka magaaladaas ku noolaa ama gobolkaas Marinka Gaza ku noolaa baa waxaa kulligood hadda waxaa wada saaran qof kasta percentage baa tusaale ahaan dul saaran. So far 37,000 baa la xaqiijiyay in uu hayo, laakiin de waa barnaamij la rabo in lagu wada fuliyo oo la dhammaystiro.
Marka meeshaan qofkii looma arko qof caadi oo bini aadan oo xuquuq leh, waxaa loo arkaa number inuu yahay.
Ha, wixii waa insaaniyaddii meesha way ka baxday. Waxaa barnaamijkan aslan isagu mataqaanaa damiirkii iyo qofkii hadduu xataa si kastoo qofku dadku cadow u yihiin, insaaniyaddii meesha way ka baxaysaa, leanna asaga number mucayan oo hiigsanaya, asagaana mataqaanaa inuu go'aankii kama dambaysta ah gaaraya. Qofka marka fulinaya weerarka oo strike ama madfaca ridaya wuxuuba haystaa asaga dhanba 20 second. 20 second marka maxay ku filan tahay? Waxay ku filan tahay tusaale sida hadda lagana soo xigtay ciidamada isticmaalay oo la wareystay markii xog aruurin la sameeyey, ciidamada isticmaalay barnaamijkaas Lavender oo markaas ka dagaalamay waxay sheegeen 20-ka second inay ayaga ugu filan tahay keliya inay maaragtay ogaadaan waxa la yidhaahdo qofka ma nin mise waa dumar bas. Hadduu nin yahay calaa tuul marka way go'aankii uu soo saaray sidii uu go'aansaday barnaamijka bay ku fulinayaan oo weerarka ku fulinayaan hadduu dhaho qofkan waa target.